Shalay aniga iyo ardaydayda waxaan fadhinay qorax, markii roob yimaado na fasax baan gali jirnay. Dugsigii shalay aan fadhinay kor iyo hoos uu ka go'sanaay. Dugsiga noola dhisay wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah qaybta gabdhaha iyo wiilasha oo la kala gooyey. Kor safiito ayaa laga geliyey. Laba goobood oo kutubta ardaydu ay saartaan aa noola sameeyey. Laba dariishadood oo aada u waaweyn aa noola sameeyey. Laba goobood oo ardaydu kobaha ku ridato, gabdhaha iyo wiilashana waana noo sameeyey. Laba albaab oo moodal Turkiya ah na waa noola saaray. Shalay 20 le ayaan cidaha deriska ah biyo uga doonaynay, haddana biyo ayuu leeyahay u gaar ah. Shalay xaajaad haddii aan u baahano deriska ayaan aadaynay, haddana musqul ayaa loo sameeyey.
Anigoo ah Macalin Daahir Macalin Yaxye, shalay aniga iyo ardaydayda waxaan fadhinay qorax. Markii roob yimaado na fasax baan gali jirnay. Dugsigii shalay aan fadhinay kor iyo hoos uu ka go'sanaay. Maanta waxaan dhex fadhiyaa dugsi qurux badan oo si casriya loo dhisay. Dugsiga noola dhisay wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah qeybta gabdhaha iyo wiilasha oo la kala gooyey. Kor safiito ayaa laga geliyey. Laba goobood oo kutubta ardaydu ay saartaana noola sameeyey. Laba dariishadood oo aada u waaweyn aa noola sameeyey. Laba goobood oo ardaydu kobaha ku ridato, gabdhaha iyo wiilashana waana noo sameeyey. Laba albaab oo moodal Turkiya ah na waa noola saaray. Shalay 20le ayaan cidaha deriska ah biyo uga doonaynay, haddana biyo ayuu leeyahay u gaar ah. Shalay xaajaad haddii aan u baahano deriska ayaan aadaynay, haddana musqul ayaa loo sameeyey.